Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraan. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah mas'uuliyiin oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka wada dardargelinta howlaha ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in dadka siyaasadeynaya arrimaha la xiriira dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ay dowladdu ay tallaabo ka qaadi doonto. Maamulka Puntland oo sheegay in uu gabagaba marayo howlgalka ka dhanka ah ururka Daacish, xilli ay maamulku ku dhawaaqay in ururka lagu soo gabagabeynayo intaan la gaarin maalmaha ciidda ee fooda ina soo haysa. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markii ugu horreysay ka hadlay xariga duqa magaalada Istanbul. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idin hayaa ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilowna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, mas-uuliyiin la socday iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hogaaminayo ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mustaf Cali Cadow ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaana sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ururka dhalinyarada iyo sidoo kale ururka haweenka iyo maayarka magaalada Beledweyne. Wafdigan ayaana sidoo kale waxay ciidamada deegaanka ay gaarsiiyeen agabyo kala duwan oo ay wadeen oo ay ugu talagaleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa goobta warbaahinta kula hadlay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ay gurmad ahaan ay markaasi wafdigan ay kaga soo baxeen qeybo ka mid ah degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyagoona ugu dambeyntii gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dadka jooga degmada Aadan Yabaal, hadday ciidan qaran yihiin iyo hadday macawisle yihiin iyo hadday bulshada qaybaheeda kala duwan yihiin iyo hadday maamul yihiin iyo kuwa soo gurmaday oo gobolka Hiiraan ka yimidba, waa idin salaamayaa. Marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay haydi guuleeyo, Ilaahay haydi guuleeyo. Dad islaam, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maantay aan ku wada hadlayno, wada taagannahay taallada degmada Aadan Yabaal. Meeshaan dadkii lahay dadan lahaynaa laga celi lahay. Meeshaan dadkii lahay dadan lahaynaa laga celi lahay. Dadka lahaynoo laga celi lahayana kuwa waa ajnabi dalalkoodii takanooyin ka soo galay, kuwana waa kuwa dadkan Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed ee kala duwan Ilaahay ku kala beeray ka kala fallaagoobay oo qoloba gobol ka soo fallaagooday, iyo kuwa dalalkoodii takana dalal shisheeye ka yimid oo dalalkoodii takanooyin ka soo galay. Waa meeshaana dadaa Ilaahay ku madnaystay oo leh Ilaahay weyn ka sokow dadaa lahoo Ilaahay ku madnaystay. Dadkii lahaa oo Ilaahay ku madnaystay dada lahaynaa laga celi lahay oo dhiiggoodii dheeftooda u fakara. Cid kasta oo dagaalkan gashaa oo xaq waaye dagaalkaanu, soonka sooma tihiin oo kale waaye, xaq Ilaahay waaye. Culummadaa noo sheegtay dhiig islaameed annaga ma rabno, dheef islaameed ma rabno. Kaliya waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed Dowladnimada iyo wixii kale ay ku heshiiyaan ay isku darsadaan kaliyaa ka dhexeeya. Dowladaha adduunkana waxaa ka dhexeeya dirisnimo iyo xaduudaha iyo waxaa ka dhexeeya iyo calaqaada ka dhexeeya. War annaga Shabaab wax nagala dhexeeya ma jiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan maalintii labaad degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo dardargelin ah dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Shukri Baryare Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas madaxweynaha oo maalintii labaad jooga waxa uu ka wadaa howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab sidii looga bilaabi lahaa deegaanada ka agdhow Cadale iyo guud ahaan dalka. Madaxweynaha waxa uu kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda ee hore ugu sugnaa magaalada Cadale iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ku sugan taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha ciidanka xoogga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaas ayuuna madaxweynuhu ka wadaa dardargelinta dagaal ka dhana Al-Shabaab iyo sidii guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe degdeg gacanta kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kooxdu ku harsan yihiin. Madaxweynaha hore waxa uu tagay deegaano kala duwan oo ay ka mid tahay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo uu saraakiisha iyo shacabka ku sugan kula hadlay isagoo ka codsanayay in la dardargeliyo dagaalka Al-Shabaab, sidoo kalena si xooggan loo dhaqaajiyo dagaalka maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay uu hakad galay.
Duqa magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin ayaa gurmad gaarsiisay ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka.
Laba neefoo geela oo aan si degdega ugu keenay maadaama Aadan Yabaal la isugu yimid shalay, amarkii madaxweynaha dowladda federaalka lagu yimid halkan, asagina hadda weli uu shaqo ku maqan yahay. Horeyna ay u joogeen taliyihii xoogga, taliyihii nabad sugidda, taliyihii dhulka, intaba ay hore u joogeen. Waxaan si maaragtay dhigjoojina ugu keenay laba neefoo geel ah iyo 150 kartoon oo biyo ah, 47 jawaan oo u dhiganta 1880 item oo ah ayagana raashinka qalalan, katiifadihii ay ku seexan lahaayeen, bacihii, intaba gaarigay u saaran yihiin. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino saraakiisha garbaheyga taagan, haddii ay yihiin macwiisleyda, haddii ay yihiin dowladda federaalka, dhammaantood. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Aniga weligay ma imaanin mana ka soo bixin meesha gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaan soo maray waddo dheer ilaa Beledweyne ilaa inta. Waxaan u malaynaa waxaan ku socdaa dhiig rageed. Meesha aan soo marno, nabadda aan ku soo marnay, boqolaal wiil oo cadcadaa god u gashay. Haddana waxaan diyaar u nahay kuwo kale inay u galaan haddaan nabad helayno. Marka waxaan leeyahay ha loo sinaado khawaariijta meel kastoon joogo. Waxaan ku baaqaynaa in aan maanta soo garab istaagnay walaalaheen Aadan Yabaal degan, in aan garab u tanahay, in aan deeq iyo naf iyo maal waxaan hayno aan la garab taagannahay, si aan hal u yeelano mowqif oo aan iskaga celino cadowga kusoo duulay wadankeena, annagoo ka duulayna baaqii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu Moqokori noogu yimid, aan maantana safarkan usoo galnay. Marka waxaan leenahay ha loo midoobo. Waan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida oo qoraxdan iyo soonka Ramadaanka ku jiro. Waxay difaacayaan waa annaga iyo ilmaheena. Haddii aysan difaacin, annagana waa nala wadanaa, ilmahana waa nalaga qarxinayaa. Marka waxaan leeyahay 1001 jeer waa mahadsantihiin. Wax allaale waxaan haynana kama hagranayno, furmahana waa la istaagina insha Allah.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale oo maanta iskugu kaana keena annagoo nabad qabno furmaha hore ee Aadan Yabaal, annagoo ah gabdhihii gobolka Hiiraan oo iskaga ugu imaanay gurmad inaan siino walaalaheena oo cadowga kusoo duula khawaariijta. Waxaana diyaar u nahay inaan garab istaag mar walba meel walba ay joogaan ciidamada macawisleyda iyo kuwa qalabka sida ee ciidanka Soomaaliya, inaan garab istaag u nahay, waana garab istaagi doonaa. Muddo badanna waa la soo halganay, waana sii halgami doonaa. Aniga ahaanteyda furaamaha maba ka tagaba, dahabkayga xitaa waa gaday, waana sii gadi doonaa insha Allah.
Lillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaaha mahad iskale, waa mahadsan yihiin gabdhaha iyo muxuu ahaayey maayarka iyo madaxda kala duwanoo noo timiday. Waxay keeneenna waa kala wareegna, hadday geel ahaayeen, hadday biyo ahaayeen, hadday baad kala ahaayeen. Aadaad ugu mahadsan tihiin. Faan idinkuma ahan, annaga filawaaytanaguma ahan. Dee dagaalaa lagu jiraa, mar haddii dagaal lagu jirana qof walba waxuu kari karo inuu qabto ballankeenna ahaa. Marka haddii ay qaranka ahaan lahayd oo ciidamada federaalka ay tahay, hadday kuwa deegaanka tahay oon u nimiday deegaankan hadda nimid, hadday macawisleyda socoto tahay.
Intaba anoo wakiiligu ah wareejinta waa idinkala wareegay, waadna mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan rabaa inaan mahad celiyo gabdhaha reer Hiiraan ee taakulada soo gaarsiiyey ciidamada kala duwan, hadday leeyihiin Macawisley iyo ciidamada qalabka sidee qaranka iyo kuwa ka yimid maamul goboleedka stateka Galmudug, dhammaan lagu soo booqday maanta meeshan. Anoo ku hadlaya afka ciidamada kala duwan, waxaan uga mahad celinaynaa sida dhiiranaanshaha leh oo isku soo xilqaameen kuna garab taagan yihiin ciidamada sharafta leh ee la dagaalamaya cadowga khawaarijta. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in tallaabo degdeg ah laga qaadi doono dadka siyaasadeynaya arrimaha dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa mucaaradka dalka, muxaafidka, siyaasiyiinta, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay ugu baaqday in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo xilligan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qaranka ay ka wadaan inta badan gobollada dalka. Wasiir Xagaa waxa uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn in lagu kala baxo mucaarad iyo muxaafid, balse ay tahay waqtigii danta Soomaaliyeed iyo madax bannaanidiisa la wada ilaalin lahaa, waxaana uu shacabka ugu baaqay guud ahaan in dowladda lagu taageero wixii la awoodi karo dagaalka Al-Shabaab.
Wallaahi, qorshaha ugu yaalla annaga dowladdu dee qofna hangaraaraclo uguma dhigtay iyo Soomaalida ku mahmaada. Maanta qof kasta oo garaad leh ama Soomaaliya wuu garanayaa dhibaatada ay Shabaabku ku hayso. Haddaan ku lahaa waktigii ku xume iyo hebel ku guji iyo la dhihi jiray waa laisla dhaafay. Adduunyaduna sideeda waxna waa lagu kala duwan yahay, waxna waa laga sameeyahay. Marka dadka Soomaaliyeedna sida caalamkuba uu yahay, waxaa habboon wixii qarannimada iyo midnimada iyo jiritaanka qaranka ayaa ummadda Soomaaliyeed taabanaya, iyadoon qofna lagu humeynin, qof baa xukunka haysta ha ku riiqdanana lahayn. Shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kolley waxaad sheegaysaa waa siyaasiyiinta, in meel looga soo wada jeesto oo horta bal cadowgaa meel la isla dhigo. Kadib markaa aragti ahaan siyaasaddu de weligeed baa lagu kala aragti duwaananaya, xisbiyaa la noqonaya, wax badan baa la noqonaya. Laakiin sida caalamkuba yahay, marka ay khatar amni ama khatar waddankaas soo wajahdo, mucaarad iyo muxaafid meel baa looga soo wada jeestaa. Marka saaxiibadayda mucaaradka ah ee isle dowladda ku gujiya ama waa weak point dowladdu ay yeelatee ku giijiya, waxaad ku giijinaysaan waa mustaqbalkiini, waxaad ku giijinaysaan waa dadkiini, waxaad ku giijinaysaan waa dalkiini. Aynu u mideyno horta bal nimankaas in dalka meel laga saaro. Kadib xukunka dalka ninkii Ilaahay qoran baa qaadan doonee ama intii haysun baa sii hayn doontee. Laakiin horta maanta xukun ba wax ka horeeya, waxaa jira cadow diidan jiritaankii ummadda Soomaaliyeed noocay doontaba ha ahaatee. Marka kaa in loo midoobo, meel laska looga soo wada jeestaa muhiima. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelin lahaa inay meel kii maalkiisa kaga qayb qaadanaya, kii askariga dhinac istaagaya, kii xooggiisa kaga qayb qaadanaya, kii maskaxdiisa kaga qayb qaadanaya, in aan meel uga soo wada jeesano maanta dagaalkaas khawaarijta. Waana dagaal diiniya oo maaragtay maanta waxaad aragteen bishii Rabadaane barakaysaneed ee dadku cibaadaysanayeen bay u arkaan inay tahay bil ay iyagu janno ku gelayaan, jannana kuma gelayaan. Dee Qur-aanka iyo axaadiista iyo cid walba way caddahay wixii janno lagu gelayay, laakiin dee shaydaan baa u raacee. Ilaahay intii haddii uu qoray inay noo soo hadeeyana ha noo soo hadeeyo, intii kalena isaga maogtahay muqallib quluubee dhinac kale ha noo dhaafiyo. Ummadda Soomaaliyeedna ha u fududay bisha Rabadaane barakaysan darteed inaan ku guulaysano dagaalka aan kula jirno nimankaas manaxayaasha ah ee aan cidna u aabayeelin.
Maamulka Puntland oo wada howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhanka ah ururka Daacish ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay soo gabagabaynayaan dagaalka ay kula jiraan ururkaasi intaan loo gaarin maalmaha ciidda ee fooda ina soo haya. Maxamed Xasan Cawse ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Maamulka Puntland ayaa shaaciyay in ka hor ciidda bisha Ramadaan ay soo afmeeri doonaan wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah Daacish, kaasi oo ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Hoggaanka guud ee howlgelinta ciidamada difaaca Puntland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Jaamac Dagale, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalku uu socdo sidii loo qorsheeyay, isla markaana la dhammaystiri doono ka hor ciidda.
Howlgalka Hillaac oo taliska guud uu qorsheeyay in lagu qaado ceelka Miiraale meeshii ugu dambeysay ay ku harsanaayeen firxadka argagixisada Daacish wuxuu u fulay sidii loo qorsheeyay. Ilaah baa mahad leh, dhammaan qorshe kasta oo la diyaariyay waa fulay, ayuu yiri hoggaanka ciidamada difaaca Puntland. Wuxuu intaasi ku daray waxaa la burburiyay dhammaan difaacyadii ilaalada ee ku meersanaa ceelka Miiraale, waxaana halkaasi ciidamadu ku dileen in ka badan 35 dagaalame oo ka tirsan argagixisada. Howlgalkan ayuu sheegay in ciidamadu kula wareegeen dhammaan talisyadii ku yaalay halkaasi, kuwaasi oo haatan gacanta ku hayaan ciidamada difaaca Puntland. Wejiga saddexaad ee howlgalka ayaa gabagaba ah, waxaana noo qorsheysan Ilaahay idankii in aan dhammaan sifeyno meel kasta oo ay ku dhuumanayaan firxadka argagixisada inta aan ciidda la gaarin, ayuu yiri Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Jaamac Dagalle. Waxa uu rajeeyay in inta badan howlgalka si guul ah lagu dhammaystiri doono, iyadoo kooxda Daacish laga saaray inta badan dhulkii ay hore ugu sugnaayeen ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa tan iyo markii uu bilaabay howlgalka ka dhanka ah Daacish waxay ciidamadu ku wadeen dardar hor leh, iyadoo muddo kooban la iskaga gudbay saddex weji, kaasi oo haatan gabagaba maraya sida uu sheegay maamulka Puntland.
Qodobadii gudaha ayaad daawateen, markana dibadda.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markiisii ugu horreysay ka hadlay baaritaanka lagu hayo duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu oo ku jira xabsiga. Erdogan waxa uu ku dooday in xisbiga CHP rabitaankiisu uu yahay in ay dadka khiyaameeyaan, isaga oo yiri isla markaana aysan ka jawaabi karin eedeymaha garsoorka. Waxaana uu yiri: ma dhihi karnaa wax musuqmaasuq ahi kama jiraan dowladda hoose? Waxaana uu yiri: ma isku dayayaan in ay dadka khiyaameeyaan, iyaga oo arrintani kusoo koobaya erayo iyo halkudhigyo. Erdogan waxa uu hadalkani ka jeediyey afur ay lahaayeen xildhibaanada oo ka dhacay xarunta Koongareeska ee AK Party. Erdogan waxa uu sheegay in mucaaridku ay doonayaan sidii ay u muujin lahaayeen khilaafkooda gudaha ama dhibaatooyinka ay ku hayaan sharciga uunu yahay arrinta ugu muhiimsan ee dadka, taasina ay tahay munaafiqnimo meesha ugu sarreysa. Erdogan ayaa intaasi waxa uu sii raaciyey: waxa kale oo aynu ka warhaynaa in inta badan xogta iyo dukumeentiyada la xiriira kiiskani uu xiran yahay Ekrem, in ay hay'adaha garsoorku ku wareejiyeen xubnaha ka tirsan xisbiga mucaaridka, isaga oo ka tirsan yahay in uu isagu shakhsi ahaan xisbiga uu markaasi isbahaysi ahaana toona wakhtigaani uunu haynin. Erdogan waxa uu intaasi ku daray: sidoo kale waxa aynu muuqataa in inta badan mushkiladaha maamulka xisbigani mucaaridka ah in ay dadka hortooda ku ooyaan. Xariga daraasiin dad ah oo ku jiro duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu ayaa dhacay 19-kii bishan Maarso, ayna mucaaradku si xun uga falceliyeen, balse Erdogan ayaa hadalkiisa markii ugu horreysay waxaa kadib muddo uu aamusnaa. Hogaamiyaha xisbiga dhaqdhaqaaqa wadaniga ah ee loo soo gaabiyay MHP ayaa waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa waxa uu ku sheegay in garsoorka Turkigu uu ahayn mid madax bannaan. Hogaamiyaha xisbigan ayaa waxa uu sidoo kale yiri: ma jiro qof lama taabtaan ah ama aan la xiri karin ama aan lala xisaabtami karin. Qaar ka mid ah xubnahii hore ee xisbiga AK Party ayaa sidoo kale waxay ka falceliyeen xiriga Imamoglu. Wasiirkii hore ee waxbarashada ayaa waxa uu ka hadlay isaga oo sheegay in aasaasihii xisbigan qoraal uu soo dhigay baraha bulshada 19-kii bishan ayuu ku sheegay in Imamoglu xisbiga lagu waa markaasi xabsiga lagu hayo ilaa iyo baaritaan looga sameynayo. Xildhibaan hore oo ka tirsan xisbiga AK Party ayaa sidoo kale waxa uu ku daabacay in bartiisa X 19-kii bishan Maarso in Rajab Tayyip Erdogan uu markaasi doonayo in uu xalliyo dhammaan dhibaatooyinka ka jira dalka Turkiga.
Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka, Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.